بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore mudane Tuladiid iyo bahda Ona TV waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waxaan kaloon salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, guud ahaan shacbiga islaamka iyo gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed oo ku jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo gebagaba ah. Ilaahayna aan ka rajeynayno bishaa barakaysan fadligeeda iyo khayrkeeda inuuna waafajiyo, cibaadadana inuu Ilaahay naga aqbalo. Intaa kadib waa mahadsan tahay mudane Tuulo. Waxaan u baxanay safar gobolka Qoraxey aan ku aadnay aniga iyo xubno ila socday oon wada howlgalaynay. Gaar ahaan markaan xarunta tagnaa, xarunta gobolka Qabri Dahare, waxay ahayd xilli kulul xilligaas oo roobkii uuna diin, jilaal lagu jiro. Anaguna markaa inaan socodkanaga sii bilaabanaan doonaynay. Marka maadaama oo waqti kulul lagu jiro, 2 habeen muddo ah baan kusii hakanay magaalada Qabri Dahare oo aan Ilaahayna baryeynay inuu roob iyo raxmaad Ilaahayna siiyo, maadaama meeshaan ku soconno, aaggan ku soconno, ay baahiyo badan oo kulayl iyo oon iyo rafaad ay jireen, wax dadkaas baahidiisa aan ku daboolana aan na wadin oo wejiga waan siin weyna shacbigii. Meeshaas aan u soconnay aan doonaynay inaan soo wacyigelinno, mabaadi'da iyo yoolasha ururkan uu higsanayana aan la soo wadaagno. 2 habeen kadib markaan joognay Qabri Dahare, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu na siiyey raxmaadkiisii, bilowday si fiican u curtay. Markaas daruuro daruura yaa markaa hore da'ay, laakiin kulayl badan baa jiray. Raxmaadkii markuu bilowday baan socodkayga sii bilownay. Magaalada Shilaabaan maray, tuulooyin kale oo u dhadhow oo degmada Shilaabo laga hoos yimaadana iyadana waan tagnay. Markii dambena waxaan u gudubnay Higlooley iyo xaggaas, kadibna Dhow Weyn baan kusoo noqonnay. Marka howlgalkii iyo haddana Shilaabaan dib ugu soo noqonnayoo Shilaabo waxaa weeye degmooyinka gobolka Qoraxey degmada ugu tuulo badan weeye, Ugu weyn weeyaan xagga baaxadda dhulka iyo deegaan ahaanba.
ugu weyn.
Ugu yaraan 40 tuulo ka badan ama 60 meelahaas ay gaadhayaan tuulooyinka hoos yimaada Shilaabo. Ujeedadii aan lahayn halkaa u tagnay waxay ahayd dareenka shacbigeena inaan si fiican u ogaano, innaguna maarata hadafka aan xambaarsannahay iyo qadiyaddan waxay u taagan tahay ururkana Inaan gudbino.
Inaad gudbisaan. Xasanow, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaad socdaal ku marteen saddexdaa degmo ee Shilaabo, Dhooboweyn iyo Higlooley. Dabcan bulsho fara badan baad la kulanteen. Bal waxaad iiga warantaa, waxaana kula socday xildhibaano, musharaxiin xildhibaano oo u taagan dhulka ONLF baa dabcan kula socday. Bal dareenka bulshadii aada la kulanteen iyo waxa ay ka aaminsanaayeen hadafkii idinku aada gudbinayseen, bal nooga waran.
Dadka halkaa joogo horta guud ahaan dadka deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan Ogaadeenya, dadka Ogaadeenya waxaa weeye oo dad xaqdoona weeyaan, doonistoodana way cad tahay. Dad muddo badan dulmanaa oo cadaadis iyo silic soo mutayna weeye. Haddana weli ujeedooyinkoodii iyo wixii dareenku dadku tabidiisa muuna gaadhin. Marka inta badan dadku waa isku wada dareen. Markaan tagnay inagu August ilaa tuulada Qarsooni baan ka bilownay howlgalkanaga. Dareen wadani ah oo lilaahi daacadnimo oo lexejeclaale bay dadka nagu soo
Qarsooni dabcan waxay ka tirsan tahay degmada Shilaabo.
Degmada Shilaabo ka tirsan tahay, haa. Bay nagu soo dhaweeyeen dadkii. Waxayna doonayaan dadku inay rabitaankooda iyo doonistooda Ay meel marto.
ay meel marto.
Waxayna noo sheegeen, aniga musharaxiin baa ila socday degmada Dhoobo Weyn iyo degmada Shilaabo ka kala sharaxan. Dadku markay waxay ku leeyihiin haddii ay dhacdo doorasho, hadday dhacdo waad soo baxaysaan 100%, waana in dooranaynaa.
Waa sidaas.
Laakiin walaaca dadka qabo waxa weeye uu ka qabo musuqmaasuqa iyo nooc haysashada Haysashada dadka la haysto oo la doonayo in dadka rabitaankiisi iyo aayihiisa inuu ka tashado la hortaagan yahay.
Shubto. Laafduub.
Taasay walwal ka qabeen dadku. Laakiin dareenka ay qabaan inayna soo dhaweeyaan 100% buu ahaa. Wayna taageereen odayaasha dhaqanka, haweenka, hooyooyinka, dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba. Inta waan la kula kulanaan la yeelanay. Dhulkii aan marinoo dhan waan la kulmaynay. Odayaashan waan la kulmaynay, dhalinyaradana waan la kulmaynay, hooyooyinkana waan la kulmaynay. Dareenka marka ay dadkan ina siiyeen wuxuu ahaa dareen ah inay heel iyo hooba halganka la garab taagan yihiin, uuna yahay aayahoodii mustaqbalka waxay higsanayeen. Waxa aan hadda anagu u taagannahay duruufteenna iyo waqtiga aan ku jirno markii laga tago aan ku sugannahay, haddana dadku aad bay ugu hanwen yihiin qadiyaddan. Waana waxay isleeyihiin keliya waad oga bixi kartaan in qadiyaddan inay guulaysato, waxaad oga bixi kartaan dhibkii iyo cadaadiskii iyo isticmaarsigii iyo gumaysigii iyo lahaanshaha qofka dadku uu isleeyahay, maamulka meesha joogo, ninba nin, tuulooyinka iyo degmooyinka.
Dhibkii soo jireenka ahaa iyo
Waxaa weeye waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ninba nin buu leeyahay deegaankeena hadda.
Waa saas.
Isbeddel baa jira iyo isbeddel baa hadda dhacay baa dadkaas leh.
Dadkaa isleh. Waa saas, waan gartay.
Addoonsi caadi buu ayaa jiro.
Haye. Haye.
Ninka degmada ninka gobolkaa leh, ninka gobolkana ninka maaragtay wasiirka deegaankaa leh, ka deegaankana waxaa leh madaxweynaha leh, wasiirka madaxweynaha leh, madaxweynahana ra'iisul wasaarihii baa sii leh.
Yaa leh. Kilalka madaxweyne. Haye. Haye.
Macna dadkan waxaa weye dad isleh weeyaan, maaha dad
Haye. Marka dadkii shacabka ahaana madaxafiisyada iyo waxaa leh gudoomiyaha degmada iyo maamulka degmada.
waxaa sii leh, waxaa sii leh oo ayagana waxaa sii leh oo sii addoonsanayo maamulkii. Hadday degmo tahay, ka degmada wuxuu leeyahay shacabkii degmadaas iyo tuulooyinka kuwa u jooga asaga wakiilada. Marka shacabkiina waa la sii leeyahay. Marka la leeyahay aan leenahay waa la leeyahay dadka, waa la cabsi gelinaya dadka, waa loo hanjabayaa, waa la cadaadinayaa, ama hunguri baa lagu cadaadinayaa dhaqaale.
Wax yaroo BNCB iyo mushaar uu meel ka qaatay iyo wax saasaa lagu cabsigelinaya.
Ha, ama hadduu mushaar yahay ikhtiyaarkiisa ma dhiiban karo.
Waa saas.
Hadduu shacab yahayna waxyaabaha ay hay'adaha caalamka bixiyaan, UN iyo USAID Maraykanka waxaas bixiyaan iyo wixii kale ee BNCB da waxa loo yaqaano oo ah kabid dadka danyarta ah waxyaalo la siisiiyo ayaa dadkii lagu cadaadinaya oo looga bedelanaya fikirka wixii uu aaminsanaa.
Barnaamijkan BSMB da loo yaqaano.
Waxaa la leeyahay haddaad waxaa aaminsan tahay waxaa laguma waa lagaa jarayaa wixii dhuunigii wixii yarka ahaa.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Waxaa laga yaabaa qofku waxa la siinhayaaba inay tahay wax ka yar $15 wax ka yar inay tahay.
Wax iska yar. Marka noloshiisii baaba adagba.
Dadka marka duruufta ay ku sugan yihiin dadka waxaa weeye dhaqaale ahaan wuu baaba'san yahay dadku way baahan yihiin.
Waa sidaas.
Mar haddii qofku baahan yahayna waxaa weeye gob ma aha qofka baahan. Hadduu qofku baahan yahay gob ma aha.
Waa gob ma.
Marka waxaa dadka iyaga looga faa'iideysanayo ee lagu ihaanaysanayo lagu bahdilayo waxaa weeye baahidaas.
Waa baahida.
Dadkan dowladda ku tirsan yahay, dowladda lagu tirsan yahayoo dhaqaale dadka hoos ka yimaado oo shacbigu uu leeyahay oo ganacsato hadday tahay, dadku waa xoola dhaqato moogtahay.
Waa sidaas.
Xoolihii iib ma laha, xoolihii iib ma laha. Waa la safrinayaa xoolaha, waxaa la geynayaa Boosaaso tusaale ahaan.
Tabicii iyona waa dadkii waa laga soo waa laga gacmo duubtayba.
Dad tabiciina waa ma jiro, haa, laga gacmo duubtay.
Waa sidaas.
Tabciina dadku lagumana dhiirigelinayo.
Waa sidaas.
Wax dhulkeena waa tabcadaba. Marka qofki marka uu baahan yahay, markuu baahan yahay, marka wax yaroo loo hayo yaa lagu
Fikirkiisa lagaga iibsanayaa.
adoonsanaya. Ha, marka dadkeenu sidaas way duruuftiisu, waana si guud macnaha wax deegaanka hadda gaar ku ah ma aha.
Ma aha.
Anugu kow waxaa weeyaan 11-ka gobol waxaan u malaynayaa toddoba gobol oo ka mid ah waan inta badan waan maray.
Waa saas. Waad martay.
Dadka dareenkiisa iyo qaabka u nool yahay nolosha waa isku si weeye. Hadda qofka joogo Caleen ama joogo oo meel la yidhaahdo Ceelamood oo kale oo degmada Dhoweyn ka tirsan iyo qofka joogo maaragtay ka joogo ka Shiniila joogo iyo ka Gabagaba joogo iyo Madaxa Maroodi iyo halkaa joogo iyo Marsin ha iyo Nodobka joogo iyo ka Jarar joogo iyo maarata Farmadow iyo ka Sasho joogo iyo maarata dhulkaas
Shiniile iyo Dawanle. Waa sidaas.
waa isku si weeye. Dadku nolosha waa isku si, dhaqaalahooda waa isku si, qaabkay nolol u nool yihiinna waa isku si,
Maamulka joogana waa isku dhaqan.
maamulkuna waa nidaam, waa isku si wey, isku si wey.
Waa isku nidaam.
Way jiraan shakhsiyaadku way kala duwan yihiin oo dee qof kasta waa la kala gobsan yahay dadka.
Waa sidaas.
Qaar sii liita way jiraan, Laakiin si guud nidaamka lagu shaqeynayo waxa xun dadka ma aha.
Laakiin si guud. Waa nidaam systemka xun.
Systemka xun ah.
Waa fahmay, aad baan
Systemka xun ah.
Xasanow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intii aad joogtay gobolka Qorraxayga, khaasatan degmooyinkaas bariga iyo koonfurta, intaad joogtay waxaa socday kaararka codbixinta. Bal degmooyinka iyo goobaha aad joogtay siday uga socdeen, dadku siday u arkayeen?
Horta kaararka codbixinta ee loogu talagalay inay guddiga doorashooyinka gacanta ku hayaan deegaanadaas anigu aan hadda tegey waan daraasaynayay, waxaa gacanta ku hayay maamulka degmada, gacanta ku hayay degmooyinka ilaa gobolka, xitaa gobolkana gobolka ku hayay iyo magaala maamul magaalada. Dadka shacbiga ahaa ma qaadanaynin kaarka.
Waa sidaas.
Maamulka degmada, tusaalahaan degmada Shilaabo kale, inta meelood ee meel kasta madax xafiiseed yaa geynayay. Yaa geynay.
Oo Degmada madaxxafiisyada degmada ka tirsan.
Xafiiseedka degmada yaa geynayay, macnihi meesha guddiga doorashooyinku iyaga ay ahayd inay geeyaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, dadkana inay siiyaan.
Waa sidaas. Ay ahayd inay geeyaan. Waa sidaas. Waa sidaas.
Waa isku si dalka kaarka sidiisaba, macnihii wax meel gaara ama Qorraxay keliya ama maaragtay Jarar ama Nogob ama Afdheer ma aha.
Ma aha.
Dalka isku sibay hal nidaam bay yay qoladan maamulka talada hay hal qorshay ay dhaadhiciyeen iyo kunji magaalada madaxa deegaanka Jigjigaba.
Waa hal qorshe oo la dhaadhiciyey weeye.
Waxaa weeye kaararkii waa la xaday, dadna lama siinin, waana la qoraa. Waxaa loo qoraa
Oo shaqaaluhu waa mashquul oo waxun bay qorayaan.
shaqaaluha meel bay iska fadhiyaan shaqaaluhu.
Haye.
Maxaa laga yaabaa maanta degmada Shilaabo kale dhowr meelood bay yaa loogu talagalay in kaararka laga qaato.
Oo doorashooyin kaarka laga bixiyo. Haye.
Koobka way iska bannaan yihiin halkaas, dadka shaqaalaha halkaa fadhiyo waxaa laga yaabaa maanta dhan inay 10 ruux wax ka yar ay u yimaadaan ama ka yarba.
Ay u yimaadaan. Waa sidaas. Waa sidaas.
Marka dadkaasi 10 kaars markii maxaa loogu talagalay in dad badan uu ka qaato tusaalahaan. Marka dadkii kaarka ma qaadanin, kaarka haddana waa la qaatay. Maamulkii baa buuxinaya, magacyaa laga buuxinaya, liisas baa lasoo qaadanaya. Waxay dhahaan ama BNCB ha noqdo ama liisaska ardada iskuulaadka ha noqoto ama meelaha kale ee wax laga heli karo, diiwaano laga heli karo oo dhan way ka buuxinayaan. Meesha aan diiwaan laga heli karinna tuulooyinka oo kale iyo meelahaasna magacyay yay ka buuxinayaan. Marka way kaarkaas dadku niyad ooma haynin, niyad oomana haynin, mana una qaadan.
Looma haynin. Ugu dambaysta, Xasan oo
Waxaan rabaa inaan ku dhaho kaarkaas dadku ma qaadan, shacbiga Ogaadeen iyo kaarkaas mayna qaadan, niyadna uma hayaan kaarkaas.
ma qaadan.
Laakiin maamulka wuu gooyey kaarkii, jawaanay ku jiraan meelaha la buuxiyey, guryahay ugu wada jiraan. Nin baa wuxuu ii sheegay inuu 100 haysto, 100 inuu haysto, 100 inuu haysto, ha.
100 iyo ka badan baa la qaadanaya. Waa sidaas.
Ha, 100 inuu haysto.
Ugu dambaysta, Xasanow, waxaad ka mid tahay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee JWXO. Dabcan ururku sida asxaabta mucaaradka oo dhanba iyo ururka ONLF aad mas'uuliyiintiisa ka mid tahayba way hakiyeen habkan qaadashada doorashada, kaararka codbixinta qaadashadooda way hakiyeen. Bal xaggee hadda wax marayaa idinka iyo guddigii doorashada ee NEBE loo yaqaanay, halkeeba wax idin marayaa? Oo bal qorshahaas dadweynaha waxaad kala wadaagi karto.
Qorshahaas wuxuu marayaa ururku wuu hakiyey, sida uu hakinta u geliyey buuna weli u hakisan yahay.
U hakisan yahay.
Waxaana jirta dacwad loo gudbiyey qoladan NEBE, welina jawaab rasmi ah mayna soo gudbinin, laakiin weli tiibay yaa laga warsugayaa.
NEBE. Yaa laga qorsugaya.
Go'aankii ururka ee ahaa hakintana waxba iskama bedelin, waa sidiisi.
Maxaa fariinta aad galabta u diri lahayd dadka shacabka ee Soomaalida Ogaadeenya maxay tahay?
Waxaan shacbiga Soomaalida Ogaadeenya u dirayaa, horta shacbiga Soomaalida Ogaadeenya waa shacab la gumaysanayay muddo badan, welina dulmigii ku jiro. Ujeedadii ay xaqooda u doonayeenna mayna gaadhin. Shacbiga Soomaalida Ogaadeenya waxaan horta leeyahay inay halganka xaqa ah ee ay JWXO waddo inay taageeraan oo ay heel iyo hooba la garab istaagaan. Wayna la soo garab istaageen markii hore ee lagu dirirahayay qoriga iyo haddaba qalinkaan ku diriraynayna sidaasoo kale baan heel iyo hooba uga baahannahay. Waxaan kaloo shacbiga Soomaalida Ogaadeenya leeyahay ku boorinayaa inuu isku tashado. Ma jirto dowlad, dowlad ma laha shacbiga Soomaalida Ogaadeenya, dowlad matashana ma laha, wax dan kalena ma jirto.
Ma jiro.
Tusaale ahaan hadda waxaa da'ayo roobab laxaad laa da'ayo, dhulka waxaa ka socdo daadad baa ka socdo, fatahaadaa ka socdo. Aagga hadda webiga Shabeelle uu Magaalooyinka uu maro oo dhan hadda ilaa Iibi laga soo bilaabay ilaa Qalaaf iyo Mustaxiil iyo dhulka fatahaadu wadaa.
Fatahaad buu sameeyey.
Laagihii way soo rogmadeen oo hadda togan hadda Faafan iyo waa kan gooyey buundooyinkii gobolka Qorxey, way kala go'day, laamigiina wuu go'ay tusaale ahaan. Waxaas marka dadka digniino shacbigii lama siin hayo, loogama digahayo waxyaabaha
meelaha godan inay ka baxaan, meelaha biyaha soo wajahan, wax macluumaad lagama siinayo.
dowlad wixii Haa, marka dowlad wixii dadkii lexjeclo kale oo dhibaatada dadkani wixii ku dhici karto, wixii rabbaani oo Ilaahay keenay lama celin karo, laakiin haddana waa in la taxadaran baa muhiima.
Ma jirto. Waa sida.
Waxaan leeyahay marka shacbigu meelaha godan iyo biyo mareennadana ha ka taxadaraan, hana isku tashado. Beeraha hadday suuragal tahay, dhulka waxaa weeye dhulkana waa dhul beereed. Ilaahay subxaana watacaala sanadan barwaaqo ka dhigay, roobab lixaad leh hadaayo, roobabkaas inaan ka faa'iidaysano oo dadku ay tabcadaan beeraha ay tabcadaan, oo xoolaheenna iyo hantida aan haysanana inaan dhaqaalaysano. Waxaan kaloo leeyahay dadka shacbiga Soomaalida Ogaadeenya waa shacbi muslim ah oo Ilaahay subxaana watacaala aaminsan. Dadka muslimiinteena waxaa kow waxa koowaad ee ay tahay inay ilaalsadaan qiyamkooda islaamiga ee diiniga ah wey. Haddii dadkan diintiisa iyo sharafkiisa uu ilaalsan waayo, ihaano iyo foolxumo kama baxaya yaa ku dhacayso.
Yaa ku dhacaysa. Waa saas.
Waxaan leeyahay culimada masaajidda yay ku oodan yihiin, oo marka inay awood talada iyo maamulka inay qayb ka noqdaan oo ay dadka gaadhsiiyaan diinta, dhaqanka xun, waxyaabaha dhaqan xumada ah ee dadkeenna haysto in lala diro oo ay ka soo baxaan culimada masaajidda keliya, saxda ummadda laga hogaaminayana ay yimaadaan yaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo leeyahay shacbigeenna miyigaba ha u badnaadee, waxaa haysato balwad iyo muqaadaraad badan baa la isticmaalayaa. Shacbigeenna waxaas inuu iska daayo iyo ayadana waan kula talin lahaa, oo qof kasta uu dantiisa karto. Dugsiyada qur-aanka culimada hayso ardada inay si fiican wax u baraan diinta, in dadka diintiisa la xoojiyo. Qiyamka dadku hagaagaya haddii diinta la hagaajiyo, lasoo dhiso.
Laga soo dhiso dhanka diinta.
Marka waxaan farhayaa dadkeena, maadaama aan islaam nahay, bishii barakeysneed Ramadaan aan ku jirro, muddo aan haddana la cibaadaysanayo sida Ramadaanta loo cibaadaysanayo, in bilaha kalena aan usii cibaadaysano, dadkeennana uu Ilaahay isku xidho. Waxyaabaha ihaanada ah ee dowladda maamulka hadda xilka hayo uu dadka ku hayana inuu diido, dadku inuu diido waxa aan dadkan dantiisa ahayn inuu diido oo ka hor yimaado yaan dadka leeyahay. Wixii dantiisa ahee dadkana dan u ena ee aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wax u taraysana in lagu taageero nidaamka. Laakiin nidaamka hadduu nidaamka dadka nidaamkan dadku wuu xabaalayaa, waxba ooma hayo, wuu baabi'inayaa. Marka inaan nidaamkan aan lagu kadsoomin oon kalarka Soomaaliga ay leeyihiin keliya aan loo arag inay maaragtay dadki wado meel u wada ay yihiin, dadkana dib bay u celinayaan afkaartii Xeele Salaasi iyo Meleliq ay aaminsanaayeen iyo kuwan aaminsan yihiin. Marka dadkeena ha ka tashadaan leeyahay. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanku waxaa weeye inayna gunno qaadanin. Meelaha qaarkood hadda aniga safarka intaa ku jiray waa la isku dayay qaar in odayaasha la guneeyo, laakiin way ka madax taageen. Waxaan leeyahay oo gunnada oo lagugu ihaanaysanayo oo lagugu bahdilayo oo qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo diintaadaba lagu baabi'inayo inaad iska qatanaatid baa yaa ka sharaf badan.
Sharaf badan.
Waxa lagu siinayana xitaa wax maalin dhaafahaya maaha. Haddii xitaa wax badan oo sanado aad ku noolaatid lagu siinayo waxbay ahaan lahayd. Marka waxaan leeyahay dadkeennu ha isku tiirsanaado, asagu ha isku tashado. Nidaamka hadda haya talada nidaam dadku uu leeyahay maaha. Waa inuu dadkeenu ku talagalo inuu samaysto sidii uu ku samaysan lahaa nidaam uu isagu leeyahay oo aayihiisana ka talinayo.
Nidaam isagu leeyahay. Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantahay mudan.
Saasaan leeyahay.